Miyaa kugu uu fashilmo? Su-aasha markaad leedahay, dee miyaad ogtay inuu hirgalayo in kale? Waanu hirgelinay dii.
Go'aankii isaga aad sheegtay in magaalada aad kaga saaraysaan xoolaha, isagoo xaguu ku dambeeyey? Marka xoolihii weli lagama saarin magaalada Burco intaan ognahay.
Dee waxaad tiraa horta shaqooyinkii dowladda hoose oo dhan baa kaa wareysanaya. Marka meelaha qaar u sarreeyaa bixinayo inay wuxuu diyaarsanaato ama fadhi qurux badan ay noqoto sida la isu wareysto.
Waa tahay daawadayaal, halkan waxaa ku sugan maayirka magaalada Burco, Cabdirasaaq Hiiro, oo ku sugan magaalada Hargeysa. Maayir, waan kaaga mahad celinaynaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ka socday in aad diiwaan gelinayseen hantidii maguurtada ee dhulka iyo guryaha magaaladaasi. Bal ugu horreyn waxaad warbixin kooban naga siisaa habsami socodka ilaa hadda ay u socdaan howlahaas diiwaangelinta ee ay fulinayaan shaqaalaha dowladda hoose.
Diiwaangelinta hantida ama guurtada ahi waa waajib cid kastoo maamulaysa. Qofku xarunta uu maamulaya haddaanu war haynin waxay maamusho, dee macna kuma fadhido, mana qorshayn karo, mana ogaan karo waxa uu maamulo. Marka waxaan diiwaangelinaynaa guryaha, dhulka, ganacsiga. Sidaa aawadeed baa markaasay imanaysaa in dee waxyihii, degmooyinkii, qorshayntii, wadooyinkii, qashinkii, waxa kasta oo la qorsheeyo laga fikri kara waxay ku xidhan yihiin tirada waxa aad maamushee ku hoos yimaada. Markaa si fiican bay u socotaa. Toddobaadkii labaad bay gashay, degmadii labaad baa socota, si wanaagsan bay u socotaa.
Tirada guryaha la diiwaan geliyay ilaa intee?
Ilaa dee way socotaa, maalin bay la diiwaangeliyay, laakiin iminka ilaa 6000 oo guri ayaanu maraynaa inta la diiwaangelin ee diiwaangelinteedu socoto.
Waaye mashruuca ma qasnada dowladda hoose aad ka maalgelinaysaa mise cid baa idinka kaabaysaa?
Waxaan lagala shaqaynaysaa UN Habitat.
Sax. Marka maayir, muddadaad qabateen oo kale iminka walaac baa laga muujinaya, waxa la leeyahay 2 bilood iyo baaxadda magaaladaasi isma laha diiwaangelintu inay kusoo dhammaanayso.
Yaa ka muujinaya walaaca? Dadweynuhu sidee uga muujinaya tusaalahaan?
Dee iminka dadka shaqaalaha dowladda hoose oo kale oo qaarkood aan la xidhiidhnay arrintaas waxay idhahdeen isma waafaqayso muddada iyo wakhtiga lagu diiwaangelinayo baaxaddu intay leeg tahay.
Marka shaqo la wado, cidda qorsheynaysa ayaa xaq u leedahay inay walaac ka muujiso ama wax ka beddelkeeda dee qiyaasto. Iyagu waa cid loo diray dee. Marka annagaa qorsheeya jaangoynayna, hadday 2 bilood noqoto iyo hadday afar qaadataba, waxun baa naga go'an inaan magaalada diiwaangelino.
Waayahay maayir, waxaad soo saarteen go'aamaad hore uga soo saarteen oo ka dhan ah in aad sarfayn ka saaraysaan suuqa weyn ee magaalada Burco. Go'aamadaasi halkii ay ku dambeeyeen dadku waa isweydiinayaan. Sidoo kale waxay dadku isweydiinayaan halka ay ku dambeeyeen go'aankii aad ku saarayseen xoolaha magaalada Burco. Bal arrimaha ka warran.
Dadku soo weydiinayaan waxa marka xogaal rasmiya iyo tiro iyo update laga hayo waa dee horta ay fiican tahay in dee weydiimaha lasoo raise gareeyo. Go'aamada aanu soo saarnayna dowladda hoose laga warsadaa sidee u soconayaan, wixii ma idinka fuleen, goormaa doonaysaan inaad fulisaan. Laakiin haddaad negativity markiiba tirahdaa waxaasi may socon, walaac baa laga muujinaya, dad baa ka qaylinaya, oo aad qof meel ka hadlay ama sheeko dee magaraysaa keligii hadlay mar kasta lagu saleeyo, waa gef. Go'aamada dowladdu markay soo saarto qaraar dee on the spot markiiba inaad wixiiba hilaac sidiisii oo kale uu fulo maaha. Muhiimadda waxa weeye waxa waa la joojiyey si gradual ama step stepana waa inuu waxaasi dee u fulo. Midda kale, marka go'aanka waa higsi, go'aanku waa inaynu waxaa samayno, laakiin si qaabka loo fulinaya dee waxay maraysaa jaranjaro.
Waayo maayir, go'aanka iminka suuqa aad sirfeynka sheegteen inaad kaga saaraysaan oo kale, waxaad sheegtay inaad deg deg u samaynaysaan. Maxaa miyaanu go'aankaasi aanu dhicisoobin oo aanu fashilmin?
Dee miyaa kugu u fashilmo? Su-aasha markaad leedahay, dee miyaad ogtay inuu hirgalayo in kale? Waanu hirgelinay dii. Laguu socdaa, tallaabadiisii koowaad baa dhaqaaqday, gudiyadii suuqaa lala shiray, ilaa cagaf dadka la isla gelimayey. Gudiyaa laga sameeyey suuqa, waa lala shiray, waa la isla qaatay inay bannaanka muhiim u tahay, iyagaa loo danaynaya, degmadaa loo danaynaya. Qaarkood meesha way banneeyeen, qaarkood way ka guureen, kuwa iminkay ka guurayaan, sariibadii waa la dayactirayaa. Suuq wixii dowladdu hanti aan u leedahay iyadaa qorsheeda iyo go'aankeeda leh, wixii ay shacabku u leeyihiinna kadib marka lagala tashadee la isla qaato markaasaa la mudaysanaya. Marka waxaa kala saartaan, kala fahantaan go'aanku inuu soo baxo iyo tallaabooyinka habraaca fulintiisa.
Go'aankii isaga aad sheegtay in magaalada aad kaga saaraysaan xoolaha, isagoo xaguu ku dambeeyey? Marka xoolihii weli lagama saarin magaalada Burco intaan ognahay.
Dee yaa kugu lagama saarin? Eeg, ma adiga horta shacab mediator ba horta qofka saxaafigu ka udhi oo wuxuu isweydiinayaa marka hore waa in adiga warsatid ood ku tiraahdo guddoomiye, xoolaha tiraahdo magaalada waan ka saaraynaa, ilaa iminka imise neef baa ka saarteen, halkaa kaga saarteen, neefafkii ma bannaankaa loo wada saaray mise dadkii lahaa baa ka haystay, maqaara idinku sidaad tirahdeen waa la wareegaynaa baa jiray? Eeg, weydiimahana waa informative ba xaq u leedahay. Laakiin haddaad tiraahdo ilaa iminka wuu fashilmay, dee macnaheedu waxa weeye adiga institution kale oo doonaya inaan fashilanta sooma.
Marka xoolihii way socdaan, TV-gaad ka aragtay iyadoo la xareynayo, iyadoo lo'dii la wado, iyadoo dameerihii la wado, iyadoo adhigii la wado, iyadoo dad ka hadlayaan oo leeyihiin muddo yar nala suga, ayagoo qaar ka haysteen, qaar iyagoo mahad celinayaan, kuwii suuqa iyagoo qaar ka leeyihiin waa ku mahadsan yihiin in halkan la banneeyo, qaar iyagoo ay qaateen oo clip dowladda hoose soo duubtay baad arkaysay. Marka waxaynu u baahannahay su'aalaha constructive-ka ama xogta fiican ee walaal ay u baahan tahay bulsha inay gudbiso ama aynu dadka la wadaagno, inaysan markan sad noqon yoyotan waxa waa samayseen, waxaasi muu fulin, waxa waa tidhaahdeen waxba kama soo noqon, sidii kale sidii mas'uulka xujo lagu oogayo. Annagu waxaan u nahay accountable bulshada, idina channel baa tihiin fiican oo dadka loo mariya warbixinta. Marka warbixinta dadka marina inay noqoto warbixin wada dhis ah iyo wixii markaa madasha aanu xaq u leenahay marka la isku weydiinayo in aan dadka dee u sheegno. Marka halkay waxaasi maraya, sidoo loo waa inay iska noqoto, laakiin isla xisaabtanka bulshada xaq noogu leh su'aalaha aad xogogaalka rasmiga ka tahay inaad markaa mas'uulka la weydiiyo. Sidaasoo kale waan ognahay, sidaa waan ognahay, sidaa waxaa tiri, sidaa halkaasuu yidhi, halkaasay marisay, taariikhdaasay lahay. Laakiin haddaynu qof meel ka hadlo maalin kasta xiganno, waa wareer.
Waaye maayir, ugu dambeyn waan kaaga mahad celinaya waraysigaaga. Waxaa jiray in magaalada Burco aad tidhaahdeen waxaanu ku samaynaynaa cagaarin, cagaarintaasoo mararka qaar aad jarteen dhirtii golihii deegaanka idinka horreeyey uu hirgeliyey. Halkay ku dambaysay cagaarintii magaalada Burco?
Waxaa tiraa horta shaqooyinkii dowladda hoose oo dhan baa kaa wareysanaya. Marka muhiimaddu waxay ahayd uun anigu waxaan jecelahay in marka warbixin uu mas'uul meelaha qaar u sarreeyaa bixinayo inay wuxuu diyaarsanaato ama fadhi qurux badan ay noqoto sida la isu wareysto. Laakiin su'aaluhu markay taag yihiin, maxaad fariin dadkaaga u diraysaa, shirkan aad imika ku jirteen maxaa ka mid ah, ayay ku fiicanta. Laakiin waxay weydiinaysaa dee weydiimo shaqo, weydiimaha shaqaana strategic bay dee ku tacalluqaan. Marka go'aanka cagaarinta marka la qaato, imisa la cagaarinaya, tallaabada koowaad maxay noqonaysaa, talabaad maxay noqonaysaa, saddexaad maxay noqonaysaa? Marka cagaarintii way socotaa, way bilaabantay, kuwo badanna waa la cagaariyey, fiidiyoyana waa ka haysaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.